Iyadoo abaaro badan ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolada bariga ah ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa telefishinka Somali Cable uu u kuurgalay xaaladda dadka dhibaataysan ee ku sugan deegaanada bariga ee Puntland, sida uu warbixintan inoogu diyaariyay waryaheena Axmed Canshuur.
TV-ga caalamiga Somali Cable TV xafiiskiisa gobolka Sanaag ee degmada Ceelbu ayaa bulshada reer guuraaga la dhex qaaday kabaradiisa. Bulshada reer guuraaga ay u hayaantay gobolada Puntland Soomaaliya ay dhowaantu ay ka da'een roobabkaasi, waana kuwan iyagoo sheegaya gobolladii ay ka soo kala hayaameen bulshadaasi reer guuraaga ah ee Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ibraahim.
Markaas xaggee Maxamed adigu ka soo guurteen oo ka timaadeen?
Anigu waxaan ka soo guuray magaalada la yidhaha Xingalool, gobolka Sanaag.
Waan gartay. Intee in leeg ayaa soo socoteen markii aad ka soo guurteen deegaanka gobolka Sanaag ee degmada Xingalool?
Waxaan soo socday 475 kilomitir oo gaarigu ila socday.
Waan gartay.
Waxaan ka imid meesha la yidhaha Gawsa Weyne. Waxay u jirtaa halkan aynu joogno oo Madheera, waxay u jirtaa 700 oo kilomitir ugu yaraan, haddii aanay ka badnayn, ilaa 800 baan ku qiyaasayaa.
Marka gobolka adigu aad ka sayaanta waa gobolkee?
Waxa weeyaan gobolka Sanaag weeye, waa Sanaag geeskiisa ugu kooniyo xuduudda Sool iyo galbeedka.
Codinle oo Codinle waa xaggee ka mid tahay?
Waa Togdheer, waa galbeed, Hawd galbeed.
Waan gartay. Intee masaafo leeg ayaa soo jartay markii aad soo hayaantay oo ka soo hayaantay Togdheer?
Lama koobi karo.
Aad ku tahay soo maaha?
Dadkii soo hayaamay baan ka mid ahay oo ka soo hayaamay gobolka Sool, degmada Boocame.
Sidoo kale bulshada reer guuraaga ah ee u hayaantay bariga fog ee Puntland ayaan tuulada Mareero oo u ah bulshada reer guuraaga Khalbowle ayaan waxaan kula kulmay mid ka mid ah guddida.
Sanaag, bismillahi raxmaani raxiim, Mudug, Nugaal, intaa waa laga soo guuray. Bismillahi raxmaan. Dabeedna annagii halkan haddii dadka isugu yimi, ummaddii waa qaadi weye. Dal ay joogi jireen xaafado yar oo ummadda oo dhan isugu timi, tuulada yartaa halkii mar waxa isku dhaafa ilaa 60 kor u socday, 60 hoos socdo gaari oo dad.
Dhanka kale waxaan kula kulmay guddoomiyaha degmada Isku Shuban magaalada Mareero oo iga warbixiyey intay roobku ka da'een iyo markaasi sida ay markaasi bulshada Soomaaliyeed ugu soo hayaantay deegaamadaasi Puntland Soomaaliya ee dhowaanta ay ka da'een.
Wax ilaa dhul badan buu roob ka da'ay oo ilaa waxa lagu qiyaasi karaa 300 oo kilomitir, oo laga bilaabo Duudhooyo ilaa iyo Xaafuun, Burdiye, xeebaha Kanlaamiye, Boocaar, Baarmadoobeeye, ilaa iyo Iskushuban, magaalada Iskushuban meesha ku taal oo ah Barako, Barako biyaa galay. Xaggana wuxuu jiraa Camaan buu jiraa. Waa roob aada u taf dheer, muddo habeen iyo maalin la da'ayey. Inkastoo dad badan, dad 9 gobol ay ku soo hayaameen, ay ka mid yihiin gobolka Togdheer ugu sarreeyo, Mudug, Nugaal, Sanaag, Sool, Karkaar, bariga qaarkiisa. Dadkuna runtii xoolo badan iyo baabuur badan baa yimi. Dadka waa la dejinayaa, waxaana la samaynayaa muxuu ahay gaari baa wada.
Kale dhankooda waxaan kala kula kulmay koox dhakhaatiir ah oo ka socota hay'adda Bisha Cas Soomaaliya oo bulshada reer guuraaga ee Soomaaliyeed ee markaasi la soo dhex qaaday daawo bilaasha ay bulshada reer guuraagana ay ka
Goobo badan baan soo marnay, Isku Shuban ka hooseysa ilaa Dharoor aagga u dhexeysa. Hadda ilaa waxaan kasoo noqonay Xababays, kaamam jira dadka deegaanka ay soo degeen baa jira. Meelahaas oo dhan baan ka shaqeynay. Waxaana wadnay daawo, tallaal iyo maxay ahayd nafaqo, ciddii nafaqa daran inaan cabirno, miisaano oo siino.
Ugu dambeyntii tuulada Mareero ayaan waxaan kula kulmay mid ka mid ah salaadiinta Puntland Soomaaliya oo iga warbixiyey xaaladda nololeed ee bulshada reer guuraaga ee Soomaaliyeed sida ay tahay.
Hadda waxaanu joognaa Mareer. Marka waxa weeye ujeedka safarka iyaguna wuxuu ahaa bal in aanu xaaladda qiimayno. Waxaa noo soo baxday dadkii waalahii ahaa oo Soomaaliyeed, dalkan dal Soomaaliyeed weeye, dalkan lama kala laha, oo soo naqraacay oo yacni naqii soo naqraacay. Meesha xaalado adag baa ka qabsaday. Run ahaantii xaaladaha waxa ugu weyn saddexda qodob baan ugu waaweyn oo aan soo qiimaynay. Qodobka koowaad waxa dadku Waxay ka yimaadeen deegaamo fogfog oo runtii aad uga fog meesha hadda naqu yaallo oo loo soo hayaamay. 5 gobol oo Soomaaliya bay ka yimaadeen.
Bulshada reer guuraaga ee Soomaaliyeed ee ka soo kala hayaantay in ka badan ilaa iyo 9 gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliya iyo degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa markaasi isugu soo biyushubtay deegaamadaasi Puntland Soomaaliya ay dhowaanta ay roobku ka da'een, waxayna haatan la ildaran yihiin oon iyo weliba xaalad caafimaad. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, deegaanka Noobir iyo tuulada Mareero.